Galab wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka galab ee TV-ga Risaala. Qodobada ugu waaweyn galabnimadan warka inaad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya: Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid oo ka digay musuq maasuq iyo boob la xiriira doorashada xildhibaanada. Guddiga doorashada Puntland oo tartan la-aan Muqdisho ku doortay guddoomiye iyo ku-xigeenka maamulada doorashada. Dhimasho iyo dhaawac ka dhashay kaabo ay qodayeen dad muruqmaal ah oo kusoo duuntay degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Qodobadaas iyo kuwo kale oo ay ku jiraan wararkii gudaha iyo dibadda ayaad ku daawan doontaan warkeenan galab, anigoo Raxmaa idinla socodsiinaya. Qodobadaas iyo kuwo kale oo intaasi ka dhammaystiran u diyaar garooba. Aynu ka hormarnay ra-iisul wasaarihii hore Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa ka digay musuq maasuq iyo boob la xiriira doorashada xildhibaanada. Waxaa ka waramaya Maxamed Cabdiraxmaan.
Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya kana mid a xildhibaanada aqalka sare Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa ka hadlay xaaladda siyaasadeeda dalka, arrimaha doorashooyinka iyo jadwalka doorashada ee dhowaan lasoo saaray. Cumar Cabdirashiid oo waraysi siinaya telefishinka Universal ayaa sheegay in jadwalka doorashada ee golaha wadatashiga ay soo saareen uu yahay mid ay muhiim tahay in sidiisa loogu dhaqmo oo lagu dhaqangeliyo arrimaha doorashooyinka. Waxa uu sheegay in dalka uu soo maray caqabado fara badan oo dhanka doorashooyinka ah, balse haatan laga gudbay, waxa keliya ah oo la sugayana ay tahay in howlaha doorashooyinka ay bilowdaan. Cumar Cabdirashiid ayaa waxaa maamul goboleedyada uu sheegay inay joojiyaan musuq maasuqa iyo boobka kuraasta, kuwaasoo la xiriira arrimaha doorashooyinka ee xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, loona madax banaaneeya buu yidhi beelaha iskale inay kuraastaasi soo doortaan.
Mas-uul goboleeda iyaga ruuxda waxaa loo baahan yahay in marka kan ay iska ilaaliyaan in aan lagu tagrifalin yacni kuraasta. Weli kuraastan reeraha iska leh, reeruhuna ninkii markaas iyagu ay u arkaan inuu matalaya inay soo doortaan. Mas-uuliyad badanaa saaran in doorashada validitygeeda ama aan dhahay legitimacygeeda inay ilaaliyaan oo runtii ay ku dadaalaan in si xaq ah ay dadkaas loogu xaqsooro dadka tartamaya, reeraha dadka ay markaas isku raacaan inay matalaan, inaan boob iyo uusan ka dhicin kuraastaas waa muhiim. Haddii ay hadda waxyaabo dhacdhacaanna, hadhowda waxay caqabad ku noqonaysaa yacni sumcadda doorashada oo idil. Waa isleeyahay waxaa loo baahnaa observers, waxay dhahaan election observers, yacni dad runtii ka baxsan dadka hawsha qabanaya oo kor ahaan kor joogta ah, Soomaali iyo ajnabiba ha aadaan ama cidda doona ha aadaan, kor joogta oo runtii ilaaliya in dadka si saxa wax loogu qabtay. Marka kule waan arkaynaa, laakiin codsiyadaas waa jiraan, waan rajaynayaa inay iyaduna meel maraan haddii.
Hadalka ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid ayaa ku su-aadaya xilli dhowaana dalka ay ka bilaabanayso doorashada xildhibaanada labada aqal ee deegaanada ugu badani ay ka dhacayaan ay tahay dowlad goboleedyada.
Sicir barar ayaa ku yimid raashinka quutul daruuriga ah, iyadoona saameyn ay ku yeesheen dadka danta yar ee ku nool caasimadda magaalada Muqdisho. Waryaheena Aweys Bashiir ayaa warbixintan soo diyaariyey soona jeedinaya.
Waxaa cirka sii galaya maciishadaha caasimadda Muqdisho, iyadoo ganacsatada ay sheegeen in bilihii ugu dambeeyey dhibaato aad u adag ay ka jirto suuqyada Muqdisho, kadib markii sare u kaceen qiimaha ay joogaan saliidda, burka iyo sokorta, kuwaasi oo dhammaana noloshoodu ay ku tiirsan tahay shacabka ku nool magaalada Muqdisho, caasimada dalka. Dadka dukaamanka yaryarka ku leh xaafadaha iyo sidoo kale suuqyada magaalada Muqdisho ayaa ku sheegaya in labadii bilood ee lasoo dhaafay aysan jirin inay suuqyada ay ka adeegtaan, maadaama halkii 20 le oo saliida maanta qiimihiisa uu gaarayo ilaa $40, halka markii hore uu ahaa $15 ilaa $25, taasi oo muujinaysa in qiimaha wax walbo ee caasimadda ay sare u kaceen. Waa kuwan dadka ganacsiga yaryar leh oo inta badan ka dukaamaysan jiray suuqyada waaweyn ee Muqdisho oo ka hadlaya sare u kaca ku yimid qeybaha kala gedisan ee raashinka noocyadiisa kala gedisan iyo sida ay u saamaysay.
Raashinka iyo qiimihiisa isbeddelkiisa waa midaan aad iyo aad Soomaalida uga qaylisay oo qaaliyoobay oo dadkii Soomaalida danyarta ahaa weliba u daran, siiba dadka danyarta ah baa ugu daran oo masaakiinta aan waxba haysan baa u daran. Kartoon baastaa wuxuu marayaa $9, haaf bura wuxuu marayaa $12, sokorta $30, saliidda oo kale $40 labaatan laha. Micnihii wax la soo koobi kara ma aha. Waa mid aad aad micnihii Soomaalida u saamaysay oo aan weligeed alleed dhicin baa maanta dhacday. Waxaasna Ilaahay amarkiisa ku dhacaan moogi, maxay u dhaceen lama dhihi karo. Anigu ganacsi yar baan haystaa, dukaan baan haystaa, dukaan baa ii furan. Isbeddel weyn baan arkay, ganacsiga ka arkay. Aniga naftirkeyga waaba yaabayba, maskaxdeyda aad baan uga shaqaysiiyey, waa isla hadlayba.
Waala horta qiimihii hore iyo qiimaha hadda, qiimihii hore laba jibaarkiisa waay. Jirgaanka saliidda waxaan ku gadan jirnay $15, maantana $36 u maraaya. Cabitaanada ugu roon hadda waxaa la isha qiimaha baastada, bariiska, jirgaanka saliidda $36 waa, sokorta $30 waa. Marka wax walbaba maceeshada waa laba jibaarante, waa isbedaalle. Burka waxaan ku gadan jirnay $10, $8, $9. Maantana qiimaha wuxuu joogaa loorka burka ah, haafka wuxuu joogaa 25 doolar, meeshii oo $8 lagu gadan jiray.
Bilihii ugu dambeeyaba waxaa cirka sii galayay qiimaha la kala siisto raashinka noocyadiisa kala gedisan, iyadoo taasina si aada u saameysay dadka danyarta ah.
Ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug ayaa Al-Shabaab ka qabsaday deegaano ka tirsan gobolka Mudug. Waxaa ka waramaya wariyaheena Cabdiqaadir Maxamed Jakaarta.
Ciidamada guutada 16aad ee Darab kala tirsan qeybta 21aad iyo ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Galmudug ayaa saaka la wareegay deegaanka la yidhaahdo Bacaadweyne iyo deegaano kale oo ka tirsan koonfurta gobolka Mudug ee maamulka Galmudug. Ciidamadan oo ka yimid dhinaca deegaanka Wasiil islamarkaana ayaa howlgal wadajir ah oo ay sameeyeen kula wareegeen deegaanada Bacaadweyne iyo Qeecad oo 25 kilomitir galbeed kaga beegan magaalada Wasiil. War ka soo baxay wasaaradda arrimaha amniga ee gudaha ee maamulka Galmudug ayaa lagu xaqiijiyey in ciidamada ay si buuxda ula wareegeen gacan ku-haynta deegaanada Bacaadweyne, Sabeyna, Gowrac iyo deegaano kale. Sidoo kale wasaaradda amniga Galmudug ayaa sheegtay inay sii socon doonaan howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab ilaa laga saarayo deegaanada kale ay kaga sugan yihiin koonfurta gobolkaasi Mudug. Waxaana intaas kadib ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Galmudug ay howlgallo kala duwan ay ka bilaabeen gudaha iyo daafaha magaalada Bacaadweyne ee gobolkaasi Mudug iyo deegaanada kale. Howlgalladaas oo ku saabsan dhanka miino baarista, maadaama dhowr jeer oo hore ay dhacday in deegaanada Al-Shabaab lagala wareego miinooyin dhowr ah lagu aasay ee waxyeelo kasoo gaartay shacab iyo askar. 17kii bishii Abriil ee sanadkan ayay Al-Shabaab la wareegeen deegaanka Bacaadweyne kadib dagaalo soo laalaabtay oo halkaas ka dhacay, balse mar kale ciidamada dowladda ay la wareegeen kadib markii ururka Al-Shabaab xalay saqdii dhexe isaga baxeen deegaanka Bacaadweyne iyo deegaanada kale ee koonfurta gobolkaasi Mudugga.
Guddiga doorashada Puntland ayaa tartan la-aan doortay guddoomiye iyo ku-xigeenkiisa maamulada Puntland, waxayna doorashadaasi ka dhacday magaalada caasimadda ee Muqdisho. Magaalada Muqdisho waxaa maanta oo Talaadaha kulan ku yeeshay xubnaha guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee maamulka Puntland, iyagoo maanta kulankooda ku doortay guddoomiye iyo ku-xigeenkiisa. Xubnaha guddiga oo ka kooban 11 xubnood ayaa waxaa xilka guddoomiyaha isu soo taagay Cabdikariin Muuse Maxamed, waxaana iyadoo aysan jirin cid la tartantay oo uu ku guuleystay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee maamulka Puntland, isaga oo helay 11 cod. Xilka jagada guddoomiye ku-xigeenka guddiga ayaa waxaa isku soo sharxay Caynaanshe Yuusuf Xuseen, waxaana iyadana oo aysan jirin musharax kale oo kula tartamay jagadani uu helay 11 cod, isagoo noqday guddoomiye ku-xigeenka guddiga doorashooyinka maamulka Puntland. Horey waxaa guddoonka u doortay guddiyada doorashada heer dowlad goboleed ee maamulada Koonfur Galbeed, Galmudug, waxaana la filayaa in sidoo kale ay dhacdo doorashada guddoonka guddiyada doorashada Hirshabeelle, Jubbaland, guddiyada doorashada xildhibaanada gobolada waqooyi iyo kuwa beelaha Banaadiriga. Halka warkaasi aad kala socotaan wali waa TV-ga Risaale ee magaalada Muqdisho. Markana wararka dibadda. Khilaaf ku dhexeeya Suudaan iyo Itoobiya ee webiga Niil ayaa sii xoogeystay.
Wasiirka waraabka dalka Masar ayaa sheegay in Isniintii uu ka helay ogeysiis rasmi ah dalka Itoobiya, kaasi oo ku saabsan inay bilaabeen buuxinta kaydka iyo biyo-xireenka weyn ee loo yaqaan Jared sanadkii labaad, taasi oo Masar ay horey uga digtay. Masar ayaa dhinaceeda ku wargelisay Itoobiya diidmo qayaxan oo ay ka qaadatay tallaabadan, taasoo ay ugu aragto mid khatar ku ah xasiloonida gobolka. Wasiirka waraabka Maxamed Cabdel ayaa bayaan ku sheegay ciidamada Masar waa diidmada Masar. Masar ayaa waxay u aragtaa in biyo-xireenka uu yahay mid khatar weyn ku ah biyaha webigeeda Nile, kuwaasi oo gebi ahaanba ku tiirsan yihiin shacabka dalkeeda. Suudaan oo ah wadan kale oo ka tirsan quseeya ayaana walaac ka muujisay badqabka biyo-xireenka iyo saameynta ay ku yeelan karto biyo-xireenada iyo xarumaha biyaheeda. Baaxadda biyaha uu qaadanayo biyo-xireenkan waxay ku xidhnaan doontaa xaddiga roobabka ka da'aya Itoobiya. Ma aragno wax saameyn ah oo hadda laga dareemayo webiga Nile. Waxay qaadanayaan bil ama bil iyo bar, ayuu afhayeenka u hadlay wasaaradda waraabka ee Masar la yiraahdo Maxamed Gaanim uu sheegay telefishinka maxalliga ah ee dalkaasi. Masar iyo Suudaan waxay wadeen ololo diblomaasiyadeed oo ku saabsan heshiiska sharci ah oo ku saabsan howlgalka iyo biyo xireenka, laakiin wadahadalada ayaa marar badan hakad galay. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa la filayaa in ay ka hadlaan arrintani maalinta Khamiista, waxaana bayaanka uu soo saaray wasiirka waraabka ee Masar Cabdel lagu sheegay in warqad uu u qoray Golaha Ammaanka si uu ugu wargeliyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey. Itoobiya ayaa sheegtay inay ugu dambeyntii adeegsanayso xuquuqdeeda ku aadan biyaha webiga Niil oo muddo dheer ayaa maamulayeen wadamada dariska ah. Safiirka Itoobiya u fadhiya Khartoum ayaa Axadii sheegay in Masar iyo Suudaan ay horeyba u ogaayeen faahfaahinta 3 sano ee ugu horeysay ee biyo-xireenka la buuxinayo, arrintaasna aan la ogeyn Golaha Ammaanka maadaama aysan ahayn arrin ku saabsan nabadda iyo ammaanka. Guud ahaana daawadayaal, waa naga intaa war wixii dal iyo dibad naga soo gaaray aad ka daawanayseen TV-ga Risaale xaruntiisa magaalada Muqdisho uu ku leeyahay. Anigoo Raxmaa idiin waramayay, nabadgelyo.